Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Anas Cabdi Faarax. Waxaan ahay arday ka socda madrasada Abuyuub Al Ansaari. Maanta waxaan rabaa inaan iisoo jeediyo maansadan Soomaaliga ku baxayo oo ku xisaabsan Qur-aanka. Qur-aanka hamoodin heeso intii kaban loo qaraacay fanaan u qaaday aayar. Qur-aanka hamoodin sheeko qof uu soo mala awaalay amuu qoray ruux abwaana. Qur-aanka hamoodin faalo khuraafaad iyo wargeysyo warya qaaraami beena. Ilaah qowlkiisii weeye, run iyo ku qotoma xaqiiqo. Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexay weeye, sala Allahu caleyhi wasalam. Markuu soo degay Qur-aanka, xaq iyo kala qaaday baadil, waatuu nabigeena qaylo intuu qawi dheer la fuulay kufaartii reer Qureysha ku yidhi: quba sanamyadiina, ilaah qayrkii ka jeesta, rumaya Qafuur Raxiimka. Intay ku qosleen warkiisa, rag baaba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka, ku yidhi: kani waa qof waalan. Nin qaabdaran waa kan maalin ku qoonsaday oo sujuuda maandheer quruntoo uraysa rasuulka u saaray qoorta, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa qaabilay udgoone, ku yidhi: ii qaba shahaado Abibakar ina Quxaafa. Kolkii dilka loo qorsheeyey, waatay ka qaxeen dhulkoodii, qodkay ku qarsheen naftoodii, waatay qalufley abeeso Abubakar ay qaniintay. Ilmadii qulqushay ka hortay, waatay nabigeena qoysay. Waatay qaryadii Madiina si qiiro leh reer Ansaara u qaadeen soo dhoweynta nashiido qofkii dhegaysta dareemaya laabqabowsi, nashiidadaas oo ah Dalaca Albadru Calayna. Intay u qabteen hoogaanka hashiisii raggii hor qaaday, waxay qatooseen masaajid oo saa u taqaantaa Masjidul Quba, masjidka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam markuu khudbeeyey wuxuu yidhi: qowlkii Eebe qofkii raaca ma hoogo, ee midkii diidaa khasaaray. Qalbiga ku daweeya diinta, Qur-aanka bartooda daliisha, qiradana tajwiidka yeela. Wuxuu idin farana qaata, ka leexda wixii qolooca. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: habluu yaynan isqaawin, dhammaan ha qarsaan jirkooda. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: qofkii doona tusaale, qisadii reer Caad ha fiisho, Shucayb qoomkiisa eega, qoraansada reer Thamuudna. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: ha qaban camal ku ogaansha inaan ku qayoodo naarta. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: qofkii wax ku yeela saamax, haddaad qalandood dambaabto asaad qiratood ogaatay, ilaah qanigaa u laabo. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: adoonkaygiiyow ha quusan, khushuuc la imow adkaarta. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: qofkii doona tusaale, qisada reer Caad ha fiisho, Shucayb qoomkiisa eega, qooraansada reer Thamuudna. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: markuu qayluushanayo qofkii akhriya Tabaarak, markii loo qaaday iilka, qabriga nuur baa u yaala. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: Qur-aankii qofkii akhriya qaridiisana hagaaja, ka yeesha saaxiib u qaasa, qiyaamaha maalinteeda qareenku u dooda weeye. Waxaan ku qabiray orahda waxyiga eebayaa Qur-aanka, marnaba ha u qaadan heeso.